Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soomaalay, maanta su-aalaan wataa. Su-aal ma aqaana, waxay ka mid ahaa layidhi aqoontaay ka mid tahay. Aniga horta dhan walba dadka Ilaahay ayaa siiyaa aqoon iyo xoolaha iyo maxaa la dhihi jiray, wax walba oo adduunka jira oo horumar leh Ilaahay xaggiisaa horta laga helaa. Ninka culimada oo sheekha ah oo xugmiyey oo xalaaleeyey, Ilaahay baa macnihii waa mid calaf uu Ilaahay ugu daraayo waay. Ninka xoolaha badan oo adduunyo maaragtay ay hor taallo oo wax walba ay u diyaar yihiin, waa mid Ilaahay uu calaf ugu yeelay waay. Ninka faqiirka ahoon waxba haysanin, mid adduunye mid aakhir midnaba aan haynin, waa nasiib iyo calaf iyo waqti uu maraayo waay. Mid labadooda midkood haysto oo ama iska faqiir ahoo Ilaahay baryihiisa iyo had iyo jeer ku dheggan na, isagana waa nasiibkiisa. Aakhiradana saasaa loogu kala nasiib badan yahay iyadana laftirkeeda. Ha yeeshee waxaan rabaa, meel baan rabaa, maadaama anigu aqoon aanan lahayn, si ay dadka aniga oo kale ah iyo kuwa iga sii hooseeya ay uga faa'iidaystaan dadka, maxaa la dhihi jiray, su-aal baan wataa oo waxaan rabaa inay iiga jawaabaan. In alla iyo intay aniga iga aqoonta badan ayaan rabaa inay iiga jawaabaan oo culimo leh oo maxaa la dhihi jiray, in culimada anaga dadkeena waxay u yaqaaneen waagii hore hadduuba Qur'aanka barta oo uusan qaala qaala rasuul midna dhihi karin, laakiin aayadda Qur-aanka uu dhameeya, culima aynoo ahayn waagii hore. Hadda gadaalahan laakiin dadka inta badanba inay Qur-aankii laqbeeyeen waa u badan yihiin dadka. Marka su-aasha aan watana waxay tahay, adduunyadan maalin walba waxbaa kusoo dirinaya oo ku cusub oo aad arkaysaa inay waxaan cusub yihiin, wax xunayna u badan yihiinba Ilaahay amarkiisa. Wax san in badan maba arkaysidba. Waxaad la yaabtood istiraada cimrigaaga intaad joogta istar war heedha waxaana nuyow maxay ahayn, waxaan lama arki jirin, waana qaab daran yihiin. Waxaad tiraada waxaan ahayn arki maysid. In yar baad arkaysaa waxa aad ku faraxdood istiraa waxaan horumar la gaari waaya aad istiraa, in yar baad arkaysaa. Hadda marka maanta midda aan rabo inaan dadka weydiiyo waxay tahay, waxaa soo kordhay waxa la yidhaahdo, magacoodaba xataa si fiican uma xafidsanay, muraabaxa. Muraabaxa lagu lahaa, waxa muraabaxa la yidhahdaa soo kordhay hadda. Bahashaas muraabaxoy maxaa tahay waay? Horta waa waxaan la arki jirin oo dadka Soomaaliyeed aan ku badnaan lagu arki jirin waay. Raadlahaada waxaan arki jiray waxyaabaha diintan ay aada ugu warrantay oo ribada la yidhaahdo, oo macnaha dad intay macnaha wax ayagoo duruufaysan intay qof u yimaadaan ay yidhahdaan waxaas waxaasna sii, hadhowna intaas intaasaan ku siinaynaa, aan arki jirin. Horta dhinac haddaad fiiriso ribadaasay ka yihiin waxaan, laakiin dhinaca kale ayaan macnaha diin ahaan wixii ay ka qabto dadka Soomaaliyeed weydiinayaa in layga soo jawaabo oo commentiga iyo waxyaabaha noocaas ee bal aad iigu soo qortaan. Maxay tahay ninka markii uu horta qofka uu wax siinayo ninkan ama shirkaddan haddeer muraabaxada iyo waxaas ku saabsan, cidda ay wax siinayso waa cid ay isleedahay waxbay heli doontaa bishan markii la gaaro, waxbay heli doontaa dad ay isleedahay waa. Horta dadka ay wax siinayso, nin walba wax ma siinayso. Wabeena markii bishii la gaaro ayay ka goosanaysaa wixii mar alle markii ay dhammaa qofkii markii ay wax siiso, kuwo kale ayaa bannaanka u taagan. Kuwaas bannaanka taagan wixii ay shirkadda ku soo siisay qiimo ka hooseeya ayaa macnihi ay ugu qaadanayeen. Markaasay lacag ayaguna lacag fiican oo u dhaxaysa midkaan u keenay lacagta ay ugu qaadeen iyo tii shirkadda uu asaga ugu soo qaaday lacag u dhaxaysa bay gadanayaan. Marka kulley waa qalbigayga sidaan iska yidhi, hadda aadna uma hubeen. Waxaan marka rabaa ninkaas horta wixiisa inay xaaraan yihiin aad iyo aadaan ugu malaynaya oo dad daruufaysan uu ka waxaysmaayo. Laakiin ninkan waxaan rabaa inay wax iga fahansiisa midka ka soo qaaday shirkadda oo isagu macnihii qiimaha raqiiska ah siinaya wixii oo wax fiican uu ka heli lahay oo ilmihiisa uu ku beelin lahay oo adduunyo war inkastoo duruufka haysa ilmaha, waxaa la rabaa laftirkooda inaad ileen aad wax xalaal ah aad siisato soo lama rabo. Kaas maxaa ku jira diin ahaan? Maxaa ku jira kaas Wixii uu soo qaaday aan ilmihiisa ugu faa'iidaysanaynin, waxaan macno lahayn intuu siiyo, dhowr beri kabacdiba wixii ay eber ka yihiin oo lacagtii macnihii khasaare gelinayo, diin ahaan maxay ka qabtaa in lagu xukumo qofkaas? Midka qaadanayo oo waaba fahme oo asagu si la wareegayo waaba fahme kaas oo dad ninkan duruufta ugu faa'iidaysanayo. Midkaan adigoo duruuf qaba haddana waxaaga inaad qiimo macno macquul aad ku gadato cid ku diidan ma lehe, qiimaha aan aad u hooseysiinayo diinta maxay ka qabtaa? Asagana wax xukun ee ma leeyahay? Intaas waaye intaan weydinayo dadka Soomaaliyeed. Aniga aad bay iila foolxumaadeen waxaas. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Su-aashaas waa inaad iiga jawaabtaan aan aad iyo aad idinkaga rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.